Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee dalka. Kulankaas ayaa lagu falanqeynayay go'aanadii ka soo baxay guddiga xasilinta iyo kor u qaadista qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo deymaha uu Baanka Dhexe horumarinta u siiyo shaqaalaha dowladda. Kulankan ayaa waxaa furay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cali Cabdilaahi Daahir.
Kulankeennan maanta uu saldhig u noqonaya mid waxa weeye horumarinta ama deymaha shaqaalaha dowladda la siiyo, maareyntooda iyo tayeyntooda iyo talabixintoodaba inaynu isla wadaagno, maadaama shaqaalaha ay agaasimayaasha guud maamulaan, baanka dhexena uu yahay hay'adda iyaduna u qaabilsan qaranka lacag bixinta amba mushaharka. Waxa weeye runtii muddo adugu imika dhowr sanaa wuxuu baanka dhexe sameeyaa horumariska la yidhaha mushaharka, iyadoo la eegayo duruufaha inta badan shaqaalaha guud ee xukuumadda amba civil servantka shaqaalaha ah, baahiyaha kala duwan kuwa sii mudan wixii emergency ah in loo sii horumariyo. Runtii taasoo runtii horumar fiican keentay amba impactka guud runtii ay aada iyo aada u fiican tahay. Baankuna uu qardi xasan ahaan ku siiyo oo aanu ahayn waxuu isagu faa'iido ka dayayo ee ay tahay wax lagu celinayo shaqaalaha dowladda. Runtii kolba siyaasadda guud ee qaranka amba siyaasadda dhaqaalaha ayaa marmarka qaarkood keenaysa in mararka qaarkood la hakiyo, iyadoo duruufaha dhaqaale la eegayo, iyadoo la eegayo kolba maxay saameyn leedahay barnaamijkaasi. Marka in muddaaba iminka waa nagii deymaha joojinay, runtii warbixinahooda iyo joojintaba wargelintooda waanu idiin soo wargelinay. Marka taa iyada insha Allah qaabkii ay una hirgeli lahayd loona tayayn lahaa, haddiiba matalan ay deyma jirayaan oo qaabka iminka ay tahay wixii laga bedelayo amba wixii la saxayaba laysla eegi doono insha Allah. Taa xagga dambe ayaydin insha Allah ayaa ku eegi doontaan. Taasi qodob bay ka tahay yeedhmadiina inaynu isla eegno muddadaa deymaha shaqaalaha dowladda la siinayay laftigeeda maxaa faa'iida ay keentay, oo inaynu dibeegid ku yara samayno, maxaa kale ee caqabada keentay oo xagga shaqada ayuu keentay. Waayo waxaan shaqaalaha la siinayaa waa motivation intensive dheeraada weeye oo dee aan ahayn mushaharkiisii. Markaa intensivekaasi waa inuu productivity-ga qofka ay xoojiso, iyo in matalan laysla eego bangiga dhexe dee waxa weeye dayn furani ma jirto, laakiin waxa weeye waa xaalado gaara. Marka xaaladaha laftigooda in laisdul taago oo qofkee loo ogol yahay in horumaris la siiyo, iyada laftigeeda waa waxyaabaha iyo shuruudaha looga baahan yahay. Qodobka labaad ee runtii ajendaheenna ka mid noqon doono waxaa ka mid a dee kolba xaaladda dhaqaale ee dalku ku jiro. Iminka in muddo aba waxaa shirayay oo tala bixina iyo xog urursin waday guddida la dagaalanka sicir bararka amba xasilinta suuqa ee heer qaran. Finally waxay soo saareen qodobo ay markaa xogaha iyo daraasadaha ka soo baxay oo loogu talagalay in lagu xasiliyo suuqa, gaar ahaan xagga sarifka.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland.
Kolley waxaynu ka hadlayno waxay noo wada dana. Kelmadda ugu muhiimsanna waxay ahayd wacyigelintu bulshadu inay shilinkoodii ku kalsoonaadaan. Ahmiyaddu noloshaynu hadday dollar u noqoto, aynu ku fekerno uun dollarka muxuu marayaa, dee nolol ku dhisan ama dunida meel sidaa ku dhisan ma jirto. Horta waxa weeyaan markaad adigu is aaminto ayay wax ku hagaagayaan. Waxa weeyaan qaranku wuxuu leeyahay saddex astaan oo saddexda ugu muhiimsana waa calanka, Waa baasboorka iyo lacagta. Haddaad lacagtaadii adigu ka sasayso oo aad leedahay lacagtii waxa weyne caaway lama baryayso, suuqa sarifkan ula cararaya, cid lacagtaada ku tayanaysa aan adiga ahayn ma jirto. Qofka muwaadinka waxaa lagu gartaa inuu wixiisa jeclaa. Marka horta waxaa muhiima inaynu samayno wacyigelin bulsheed, maadaama xukuumaddii aynu nahay, inaynu bulshadii fahansiino war inaynu lacagteennu wax ku iibsanno, lacagteenna ku kalsoonaano, lacagteenna nala barido, lacagteennu aynu haysanno, isticmaalno. Laakiin haddaad tidhaahdo muxuu dollarku marayaa, dee dollarku maanta waad ogtihiin dhaqaala burburka dunida ka jira. Dee Maraykanku maanta hadduu dollarka yareeyo, shilinkeenu inuu qiimo dhaca ma ah, uu dollarkuun la socdo. De waayo isagaa tiisa maamul, wuu yareyn karaa, wuu kordhin karaa. Hadduu qiimo dhacan inay taynu qiimo dhacdo ma, hadduu yareeyo qiimo kor u kacday ma, taynu waa inay sideeda u shaqaysaa. Marka horta taas waa inoo muhiim. Hay-aduhu, wasaaradda waxbarashadu, agaasimaha guud aad iyo aadaan ugu mahadnaqayaa, sababtoo ah isla markii waxay ka jawaabeen qodobadii ee guddida xasilinta sarifka waxay ka soo saareen go'aankoodii, waxayna wareegto ka soo saareen inay iskuulaadku isticmaalaan shilinka. Waxaan kaloo ka codsanaynaa agaasimaha guud ee tacliinta sare, agaasimaha ama guddoomiyaha hay'adda tamarta iyo waaxaha ama hay'adaha ay qusayso qodobadii ay soo saareen guddida xasilinta iyo kor u qaadista shilinka Somaliland inay iyaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ee iyaguna wareegta ay ku adkaynayaan qodobadii ka soo baxayn, insha Allah inay nala wadaagaan, ay bulshadiina la wadaagaan. Hay'adaha dowladda dhammaanna inay wacyigelinta nagala qayb qaataan. Horta kulankeenu kaas u daara.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe.
Waxaan isweydaarsanay warbixin iyo talo soo jeedin aada u qiimo badan. Talooyinkaa badan ee soo jeeseen ee qiimaha badanna waanu weeleynaynaa insha Allah. Talooyinkiinaana aad baanu tixgelinaynaa. Muhiimadduna waxa weeyaan in horta in la isxog waraysto oo wixii jira iyo halka xumaraya la isweydiiyo. Sidaa agaasimuu sheegay, kolley laba qodob unbuu daaranaa: in daymihii oo in badan laga hadlo, doodooda soo noqnoqotay, waktigan xaadirkii xaaladdu yarka ka tahay dib loo bandhigeliyey, muddo mar labaad lasoo qoro la joojiyey, iyo in qodobadii guddida xasilinta sixirka lacaguhu ay qodobadii ay soo saareen lixdaha ka dowlad ahaan innagu aynu dhaqan gelino, wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu number one ka noqdaan wixii qodobadii halaa ka soo baxay dhaqangelinkiisa, dabagalna lagu sameeyo insha Allah. Hay'adihii kale quseysay ma taqaannaa private sectorkana la dabagalo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaynu inagu haddayna dhinacii sectionkii dowladda inaynu inagu tallaabada aynu rool ka qaadano, fulinteeda aynu yeelano, dhaqangelinteedana dhammaan hay'adaha dowladda ay ka fusho insha Allah.